Waxay maalinimadii saddexaad ciidanka Ruushku joogaan duleedka magaalada Kiev. Weli ma jiraan ciidamo Ruush oo magaalada gudaha u galay, waxayse ku wadaan duqeyn dhanka cirka ah, taasoo ay waxyeello ka soo gaartay goobaha ay degan yihiin dadka rayidka ah. Madaxweynaha dalka Ukraine waxa uu ku sugan yahay weli magaalada caasimadda ah, waxaana uu hore u diiday inuu ka baxo dalkiisa. Waxa uu sheegay inuu dhib iyo dhaawacba la qaybsanayo dadkiisa. Ciidamada Ruushka ah haddii ay gudaha u galaan magaalada Kiev, waxaa sugaya dadweynaha oo ku hubaysan bastoolado ay dowladdu u qaybisay, mindiyo iyo dubayaal. Dalalka reer galbeedka ah oo Ukraine dhibaatadan geliyay ayaa iyagu dhabarka u jeediyey, ilaa haddana uma aanay qaban Ukraine wax la taaban karo. Kaliya waxay dhaxashay Ukraine burburka dalkeeda. Waxay duqeymo ay geysanayaan ciidamada cirka dalka Ruushku ka socdaan magaalada Kharkiv oo ah magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine kuna taalla waqooyi bari dalka. Waxay dhibaatadaas la qabtaa magaaladu magaalooyinka waaweyn ee dalka Ukraine, kuwaasoo aan laga seexan saddexdii habeen ee ugu dambeysay. Weli lama sugi karo khasaaraha habeenkii xalay ka dhashay duqeymahaas, waxaase la filayaa dagaalku inuu kasii xoog badnaado maanta intaas. Tan iyo intii duulaanka uu ku soo qaaday Ruushku dalka Ukraine, waxay ahaayeen dadka reer Ukraine kuwo u qaxa dalka dibaddiisa. Waxaa qaxay in ka badan 150,000. Waxay adeegsanayaan dhammaan nooc kastoo gaadiid ay heli karaan. Waxaaba la arkayay dadka qaybtooda oo lugeynaya. Inkastoo horey madaxweynaha dalku uu amray inaanay dalka ka bixi karin ragga da'doodu u dhaxayso 18 ilaa iyo 60, haddana dad badan ayaa qaxaya. Waxaana buux dhaafiyay soodinta Ukraine ay la wadaagto Poland dadka qaxootiga ah. Xilligan waxay Yurub wajahaysaa qaxootigii ugu badnaa ee kasoo qaxa gudaha qaaradda Yurub wixii ka dambeeyay dagaal weynihii labaad ee adduunka. Waxaa la filayaa tiradu inay si aada uga sii badnaan doonto maalmaha soo socda intaas. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, mahadsanid.